Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV. Waxaa soo diyaariya iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa Cali.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantahay, Bedri Muuse Faarax.
Kadaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hey.
Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ee toddobaadkan. Bishu maanta waa 5 bishii Juun sanadkii 2023-ka.
Hey.
Qadar yar xaysiisa ayaan ku bilaabi doonaa marka ugu horreysaba, sida caadada ahayd.
Hey.
Kusoo dhawaada kliniga loo yaqaano ama goobta caafimaad Rugta caafimaadka ee la yidhaahdo Madiina oo ku taala moolka
Rugta caafimaadka. 20
Maya, moolkan la yidhahdo Jigjiga Mool.
Jigjiga Mall.
Moolkaas waxaa ku yaala Madiina rugta
Rugta caafimaadka ee Madiina oo ku yaala moolka Jigjiga Mall oo ku yaala Lake Street.
Maxay haddaba qabataa?
Maxay qabataa marka?
Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir ku takhasustay macaanka amaba Xanuunka sonkorta.
sonkorta. Aad u weyn.
Xanuuno badan oo idinka daweynaya, laakiin xanuunkaasi ayay si gaara Sida loola macaamilo oo qofku uu saaxiib ula noqonayo.
u daweeyaan.
Dad badan baa markaa ku hagaagay oo ku caafimaaday.
Maasha Allah.
Qadar yar oo xaysiis horta kusoo dhawaada.
Hello, Madina Medical Clinic.
Ma la daalaa dhacaysaa oo ma doonaysaa inaad la tacaashid xanuunka macaanka intii aanu ku diloon? Xanuunkaasi iyo xanuuno badanba waxaa ku takhasusay Madina Medical Clinic oo ku taala moolka loo yaqaano Jigjiga Mool. Dhakhaatiirta Soomaaliya oo ku takhasustay weliba si gaara sida loo maareeyo xanuunkaasi macaanka ayaad ka heli doontaa Madina Medical Clinic. Kaas waa kaa. Dabcan creamkii aan awal baxaysiin jirnay ee Safa oo iminka mar kale isaguna safarkiisa yimid dalkan Maraykanka oo aad ka heli doontaan hilib xalaalada, gaar ahaana hilib xalaalka Madiina la yidhaahdo.
Maasha Allah. Madiina Xalaal.
Madiina Xalaal iyo Durdur Xalaal.
Durdur Xalaal.
Iyo meelo kaleba.
Moolka 24-ka, moolka Karmel, mool meel kasta oo dukaanu ku yaallo oo xalaal ah.
Iyana daawasho wanaagsan.
Maasha Allah.
Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen islamarkaasina ay soo ammaaneen ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaanu ku bilaabi doonaa sida siyaasaddu ay u kala horeyso.
Hay, siyaasadda say u kala horeysa, Calow?
Puntland baan ka bilaabi doonaa.
Puntland.
Oo guuxaysa maalmahan guuxaya.
Way rimanayd. Hay.
Guuxaasi siyaasiyiin reer Puntland ah ayaa madaxa iskula jira.
Gig.
Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddo kordhis af Carabiga wata ayay leeyihiin.
iyo Aad iyo aad.
Isaguna wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda ayaynu ku kala baxaynaa, waxaanu ka maarmaynaa odayaashii iyo 66dii weligood lagu dhaqmay.
wax dooran jirtay. Hay.
Marka waa wax wanaagsan in isbeddel la sameeyo oo xisbiyo fiican la sameeyo oo doorashada si toosa loo galo oo ninka la doonayo la doorto oo laga maarmo odayaashan iyo 66.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad, saasaad aad u wanaagsan.
Hase yeeshee ayaa ku jirta.
Maxay tahay sababtu?
Timir laf baa ku jira bay leeyihiinoo Saciid Cabdilaahi Deni sheeko kalu wadaayoo meeshanoo hagbad xukunkeedu ahaa oo reer reer wax lagu kala qaadan jiray ayuu annaga kalkayagii doonayaa inuuna dhaafiyo.
Aad iyo aad. Xagbadayadiibu rabaa inuu dhaafiyo.
Ayay qola leedahay.
Hay.
Qoladaasi waa reer Garowe.
War balaayo badanaa. Hay.
Reer Garowe.
Hay.
Waxaa qayb lagu magacaabaa Aranjan.
Aranjan.
Faroolaa ku jira.
Hay.
Xasan Shire Abgaal baa ku jira.
Waa badan yihiin. Hay.
Haddii Ilaahay kuu ron yahay, Maxamuud Shiddaa ku jira.
Hay.
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan oo inaan hadda soo koobi karin.
Ayna soo koobi karin.
Hay.
Special waxay u badan yihiin beesha Ciise Maxamuud. Haddana beesha Ciise Maxamuud dhinaca xukuumaddana waa ka tirsantay. Dadkiina in laysku hayo qolo mucaarad iyo qoladan ay isku hayso doorasho qof iyo coda lagama dhaadhicine, si dadku ay u kacaan waxaa laga dhaadhiciyey reer Macalin Quwaax iyo reer Macalin Quwaax bay ka dhex taagantay.
Waa hagbadii dhaafi lahaa.
Reer Macalin Quwaaxow, hagbadiinni baa la doonaya xoog in lagu qaato.
Haye.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka nin walba wuu guclaynayaa imika.
Wuu ruclaynaya nin kastaba.
Arrintii way ballaaratay.
Haye.
International bay noqotay.
Wakaa.
Qayladhaantii waxaa soo gaadhay magaalada Garowe ra-iisul wasaareyaal hore. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka mid yahay.
Haye.
Cumar Cabdirashiid ka mid yahay.
Hayaay, xaaladda adkaatay.
Isimadii iyana gobolka Ayaa la yidhi iyana waa in la shiraa oo la wada hadlaa.
ayaa iskugu yimid. Kaale. Haye.
Qurba joog iyana dhex booda oo yidhaahdo xaggana ka shidan tahay iyo xaggana ka shidan tahay iyo igu sawir ayaa iyaguna meesha dhex boodaya.
Xaggana u shidan tahay. Aad weyn. Haye.
Mawduucii aad baa loo balbalaadhiyey.
Way ballaadhiyeen, mashruucii ballaadhay.
Waa lasii bunbuniyo. Deni ciidamuu ka keenay baa laleeyahay Boosaaso fara badan.
Haye.
Qolada mucaaradka waxaa leeyahay ciidamo kale xagga ka keenay, Generaal Jimcaale iska eeg. Khatar baa xagga ka jirta.
Wakaa.
Magaalada way kala xidhxidhantay. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa loo beenguurayaa shacabka waxaa la doonayaa in la kiciyo, waxaa la doonayaa inay qaxaan.
iyo
Soo maad garan?
Aada u weyn.
Qaarkood baa durba sii degay magaalada Qardho la yidhaahdo. Waa fahamtay?
Haye.
Ila Boosaaso xaggan waa kuleyl.
Ha, kuleyl, ha, Qardhaa lagu guuray.
Xaggaasaa inta badan meelaha qabowga baa la raadsan.
Indian Oceanka.
Waxay noqon doontana Ilaahay bay ku caalamta, Ilahay baa og.
Allah og, Allah og.
In yar baynu falaqayn doonaayo. Cabdulla Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid maxay u yimaadeen?
Labada Midkaasa isweydiin leh.
Labadoodaas horta waa kala jaad. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas horta waa murashax Puntland sanadka dambe ah.
ayuu u socdaa Wakaa, waa hagbadoodii baa la gaadhay.
Marka isagoo hagbadiisii maaha, laakiin wuxuu doonaya inuu soo sharaxo oo 66 wax lagu bixin jiray uu wax ku helo oo uu yidhahdo anaa 5 sano meeshan hore usoo xukumay, dadkana anaa aqaana.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaha Saciid Cabdillahi Denina riwaayad buu wadaa aan xilligeedii la joogin ama diyaar loo ahayn.
loo joogin,
Isagu dhinacaasuu ka socdaa. Marka isagu waa siyaasi.
Waa siyaasi, ha.
Aaranjan qolada mucaaradkaana inuu ka mid noqdo ama taageerana ma doonayo inuu muujiyo, oo wuxuu doonayaa nin Deni iyo Aaranjanta u dhexeeya Laakiin isaguna dee wax wata oo awrkiisa ku kacsanaya.
Dhexeeya oo meel dhexaad ah. Aad iyo aad. Wakaa, ha.
Dhinacan Aaranjantana sympathy u muujiyo oo soo jiidasho uu leeyahay.
Muujinaya.
Wallahi Siciid khalad buu wadaa.
Aad iyo aad.
Si iyaguna ay ugu riyaaqanayna ra-iisul wasaaruhuna uu nala socdaa.
U taageeraan.
Isagu marka waa siyaasi noqon kara ra-iisul wasaare. Wuxuu aaminsan yahay in dib loogu celiyo hawsha isimada oo Siciid Cabdulaahi Deni gebi kala dhacay mashruucii Puntland lagu soo celiyo in odayaashu ay maamulaan.
mashruuciisa Wakaa.
Waayahay.
Haye.
Cumar Cabdirashiid oo isna ra-iisul wasaare hore usoo maray, isagu ka yara duwan yahay.
Cumar Cabdirashiid
Isagu waa heer federaal. Waxa federaalku aaminsan yihiin buu aaminsan yahin oo ah doorasho iyo cod ha la galo.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee miis ha lasoo wada fadhiisto, labada kooxood ee isku kacsan ha wada hadlaan.
Ha wada hadlaan, see wada hadlaan.
Labadaana sidaas u kala duwan yihiin. Isimada la doonayo in ay shirka ay ka soo qayb galaan oo weliba guddoonka ay galaan oo guddoomiye ay noqdaan, Islaan Ciisle, Islaan Ciise, Islaan Maxamed ayaa Hogaaminaya.
ka soo qayb galaan, hogaaminaya. Maasha Allah.
Waxaa diiday oo ka cudur daartay inay kasoo qayb galaan shirkaa ballaaran Boqor Burhaan.
Aad iyo aad. Waa wareey, waa boqorkii beeshe.
Waxaa kaloo diiday waa boqorkii beesha.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo isaguna diiday Suldaan Siciid Cabdisalaam.
Suldaan Siciid Cabdisalaam. Haye.
Oo dhinacan Maakhir Reer Macalin Quwaax isaguna ka soo jeeda.
Ha, isagu ka soo jeeda. Haye.
Labadoodubna midna waa boqorkii reeraha, midna waa suldaankii reeraha.
Hadee. Aad iyo aad. Ha, waa Ha, kaftanka ma galaan.
Labadaasi Way ka cudur daarteen.
Arrinku waa adag yahay markaa.
Labadii u waaweynaa Haddii ay ka cudur daarteen, waxbaa khaldan.
ayaa ka cudur daartay. Aad iyo aad, waxbaa isdaba marsan.
Waxay kaloo leeyihiin boqorka iyo suldaanka iyo marka loo eego dee darajooyinka xagga isimada ayaa guddoonka yeelanaya.
Ha, waa labadii ku sarreeyay.
Ogow hadda Islaan Ciise ayaa la leeyahay kaadso.
Warisdaji.
Islaan Ciisena wuxuu leeyahay meesha iyo Nugaali areadan anaa u sarreeya, guddoonkana aniga iskale.
Waa arrin adag, waa adag tahay.
Arrintaa markaa way ka gaabsadeen.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Waa xaggii dhaqanka.
Haye.
Saciid Cabdilaahi Deni casho ayuu nimankaa u qaaday. Habeen buu cashiisiiyey. Wuxuuna u socdaa Dubay.
Dubai.
Berri ama berri dambe. Isaguna shidanaaba shidan.
Shidanaaba shidan.
Halkiisii buu leeyahay baan ku dheganahay. Soo hadda maydinaan garan.
Waxba ka bedeli maayo.
Waxba ka bedeli maayo.
Sidii bay ku soconaysaa.
Saasay ku soconaysaa doorasho qof iyo coda.
Aad iyo aad.
Raggan iminka mucaaradkiina doorashada ay qofka ay ku soo baxayaan xisbiyadu ogow way la soo galeen ilaa Eyl, ilaa Qardho, Karkaar meesha la yidhaahdo, ilaa Ufayn way la soo galeen.
Aad iyo aad. Way wataan.
Asad wuu ku jiray, Faroole wiilkiisa wuu ku jiray, Horseed baa xisbiyadaas iyo Mideeye.
Sax. Horseed iyo Mideeye.
Waxaasna way ku soo jireen.
Hey.
Laakiin iminka ayaa haddana La kala baandheeyey oo ay leeyihin tii odayaasha ayaynu dib ugu noqonaynaa.
La kala baandheeyey.
Siday doonto ha noqotee, buunbuunin xoog leh ayaa jira.
Ciyaalka
Waxaa jira dad idaacada ka hadlaya oo meelo soo fadhiisanaya oo le reer hebelow idinkaa laydin dan leeyahay, reer hebelow kaca.
Aad iyo aad. Kaca kaca.
Arrintuna halkaa may gaadhin.
Weli may gaadhin.
Qofka arrinkaas sameeyaana waa dembiile oo yidhaa reer hebelow kaca iyo reer hebelow iska celiya wax.
Aad iyo aad. Haade, taas waa dhibaato weyn.
Dadka dani uguma jirto dagaal iyo rabash, laakiin siyaasiyiintu ama mucaarad ka ahaadaan ama muxaafid ka ahaadaan, kulligood waa dad dantooda u socda.
haye Nin kastaba qumanihiisa qoorta ku jira.
Oo dhulka isu kaa dhigaya oo odhanaya ummaddaanu hogaaminayna oo odhanaya ummadda barwaaqaan ku ridaynaa. Hadhow markay meeshii fulaana Diyaarad Dubai iyo Garow ah.
Kuma yaqaanin. Xuf xuf xuf. Xag socota ciyaarta.
Waayahay. Dadka siyaasiyiinta ah ee Garowe xigsanaya mid baan odhan lahaa. Garowe waa caasimad.
Caasimadii Puntland.
Puntland. Ma joogto xilligii Maxamed Siyaad Barnaa jidka dhinac ka mareeyey
Ha, ee aan la geli jirinba.
Ee aan la geli jirin.
Aad iyo aad.
Qofka Garowe soo galana, beri baan Muqdisho ka tegay oo marka shaqaan u tagnay Garowe. Jidku meel ayuu ka maraa gees.
Waa arkay.
Baabuurnima soo gelayo.
Xagee halkaasay ka muuqataa magaalada.
Waayahay, makhaayada meeshii male.
Kuma taallo.
Magaalo uma eka. Mujtamac badan baa ku nool.
Aad iyo aad.
Dadkii baan dhex galay. Dadkii baa lagu yeedhayaa nin walba reerkiisa.
Inaa lillahi.
Xaawadir, Axmed Shiikhaal, Cali Warsangeli, Faarax haddii Ilaahay kuu reeyahay, Murursade.
Marursade.
Marka dadka waxaas leedahay dadkan wada qabiilka xagga last namekooda.
Ha, muxuu yahay?
Marka waxay ku leeyihiin dadka magacyada loogu yeedhayo isagaa magaalada ka jooga.
Keligii.
Keligii.
Ha, hadduu mid kale kusoo darsamo magaca isbedelaya.
Marka keligaa maadaama aad ka joogtid waa reerkii lagu magacaabo.
Aad iyo aad.
Xilligaa markaa imika lama joogo.
Aad iyo aad, waa laga
Adiga arkay quruxda iyo bilicda magaalada Garowe, waa adiga arkay ganacsiga, milyaneeraa ka samaysmay, laamiyaa ka samaysmay, ubax baa la dhigay.
magaalada. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Laamidii xagga ka maraysay iska daay 100 laami oo kale ayaa saa loo kala furay.
ayaa saa loo Waa arkay.
Flightyo Ayaa ka soo dega.
ayaa ka soo degaa. International weliba.
Etoobiya iyo Jabuuti iyo meesha doonaysa ugu dhoof, flightkaa halkaasaa laga xidhaya.
Halkaas ka raacaysaa.
Waxbarashadii meelaha ugu fiican dhinaca waxbarashada Soomaaliya Ayay ka mid tahay.
ayay ka mid tahay. Aad iyo aad.
Magaaladii baa la doonayaa niyo in laga dhigo reero ay sheegtaan.
Waa ceeb wallahi.
Reerahaasna maaha dadkii meesha deganaa kama hadlayaan, waa siyaasiyiintii Ayaa reer ka dhigaya meesha.
ayaa ka dhigaya. Inaa lillahi wa inaa ka daaya magaalada.
Dadku ma mikrofon gaaban kula hadla xilligan magaaladeena baa loo socdaa, innagaa laynoo socdaa, dadkana waa dad iska masaakiina.
Saxa, dadka masaakiinta qaxaya bay
Ma dadkeena halkaa gaadhay baa maanta reer kusoo noqda? Ma odhanayaan.
Ha, waa ka tallaabsadeen.
Horta siyaasiyiinta xaalkooda waa sidaa.
Waa dhibban.
Hadda kahor waxaan sheegay laba baabuur dowladda Maxamed Siyaad Barre oo olole u socda, olole.
Olole, waa ololihii mashaariicda.
Oo calaamadoodii iyo durbaanadoodii wata ayaa laamida dheer soo qaaday.
Haye, qulum qalalam qulum. Haye.
Iyagoo xisbiga kacaanka iyo maxayga ka socda. Labadii baabuur baa gadoomay.
Dig.
Oo qallimay.
Haye, halkaba fiigi.
Qaar baa dee dhaawacmaye. Labadii markay gadoomeen, meesha jidku dadku waa yaryahoo baabuur mari mayso.
Haadii.
Nin reer miyiga
Ha, ayaa arkay.
Oo meesha degan ayaa qayladii wixii iyo kusoo leexday. Marka wuu arkay inta calam sitaan oo boorar sitaan oo maxay sitaan.
Ha, orientation.
Dabeetana xabaal wadareed
Ayuu qoday daaldi kaasi.
Kulligood.
Haye.
Koonaha intuu ka bilaabay laamidii bay baabuurta kala baxdo, hawdka la gashay.
ayuu koonaha kale ku Haadii.
Hawdkoodii buu bahal dheer u qoday, maalintii dhan buu qoday.
Waa daala odaygu wallahi.
Dadkii oo dhan wuu ku guray markaa.
Ayuu ku Habag.
Mayd iyo dhaawac.
Labadaba.
Labadaba.
Islaas.
Cidba banaanka muu reebin. Majarafadiina Wuu aasay.
Uu ku boobsiiyey. Hay, war ninkaas nin rag waahay.
Daqiiqada kamay soo wareegin markii xukuumaddii ordaysa inta warkii heshay ay u yimaadeen.
Hay, dowladdii waa timid.
Dowladda oo timi. Warniyo baabuurtan qalimantay dadkeedii Aawe?
Aawe? Hay.
Wuxuu yidhi xabaal wadareed Naftii bay iga baxdo 4 saacadood.
Ayaan u sameeyey. Ayaan qodayo, waa dhintay. Ma Hay.
Ayaan qodayo, naftii bay iga baxday. Waxaad ku aasay meeshii ba tusay xabaashan dheer oo dhaawacina Oo dhaawac ma arag buu yidhi, wixii meesha baabuurta saaraa oo dhan meeshaan kuu goray.
Waa ku rogay. Haye.
Waxaa la yidhi, oo maxaa dhacay, miyaanay dhaawac, miyay wada dhinteen?
Ha.
Wuxuu yidhi, may wallahi nin qaar baa markaan kusii ridayay qaylinay oo lahaa, war waa noolahay naga daa, waa noolahay naga daa.
Ha. Sax.
Laakiin waan aasay.
Haye.
Waxaa la yidhi, sidee dad qaylinaya oo le waa noolahay aad u aasay?
Aad u
Wuxuu yidhi, wallahi dee siyaasiyiin baa boorar bay siteen oo siyaasina lama rumaysan karo, isagoo dhintay ayuu ku leeyahay waa noolahay.
Ayuu ku leeyahay waa
Ya.
Waa runtii, waa runtii. Haye.
Nin siyaasi ah oo aad aamini karaysid Ma jiro.
Ma jiro. Waa ku rogayo.
Berito kiiba mahaba.
Wallah waa dhibaata.
Arrimahaas waxay ka jiraan gobolkaas Puntland.
Haye, Nugaal.
In nabad lagu soo dabaalo iyo wanaag, caqliguna shaqeeyo ayaynu kula talinaynaa.
Aad iyo aad.
SSC.
SSC.
Ha.
Abo waa Gooja Cadde.
Ayaynu ku leexanaynaa.
Haye.
Waxaa soo bixi doona guddi 45 nina ayay samaynayaan SSC.
32kii baa laga tegey.
30kii hore ee gogol xaadhka iyo garaadadii maaha.
iyo soo ururinta.
45 ah golaha sare.
Ha, guddiga golaha sare.
Guddida golaha sare.
Haye.
Marka waxay yeelanayaan guddoomiye, iyo ku-xigeen, xoghay, Xoghayn iyo inta kale oo ah dadkii garta goynayay.
Guddoomiye ku-xigeen. Xooghayn. Ha, ay gartu ka go'aysay.
Garta ka go'aysay.
Haye.
Ama talada wadanka Maamulaysa.
Maamuleysay. Gobolka.
45kan qof ayunbaa wax laga weydiin doonaa.
Ereyadaas.
Nin qori sita iyo nin gobol jooga iyo oday kale oo madax dhaqameeda waxba laga weydiin maayo.
Aad iyo
45kaasi waa 45ka ay hay-adaha iyo beesha caalamka ay la xiriiri doonto.
Caalamka Ee la hadli doonto.
Ay la hadli doonto.
Waa fiican yihiin. Haye.
Goordho baa lagu dhawaaqi doonaa.
Haye.
40 ka midii beesha Dhulbahante ayay ka soo jeedaan.
40, 44 baa tiro samayn.
45.
45, shanta kalena.
Saddex ka midii Fiqishini ayay ka soo jeedaan.
Sax.
Oo deegaanka ah.
Sax.
Hal waa Madhibaan.
Haye.
Hal waa Geri.
Waa isku dhan tahay.
Intaas waa 45.
Waa 45 la isku daray.
45kaasi 40ka saacadood soo socda ayay soo bixi doonaan. Hawshoodana ay wadan doonaan markaas.
Qorshe aad u wanaagsan wey.
Qorshahaas ayaa halkaa ka socda.
Haye.
Dhawaan waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali.
Haye.
Wuxuu muujiyey saluug ay ka qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheekh Maxamuud. Haye. Way dhacaysaa.
Siyaasaddiisa.
Aad iyo aad way dhacaysaa taasi.
Marka siyaasaddaasi hore ayaan anugu uga hadlay.
Haye. Haye.
Anigoo ka duulaya dabeecadda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Uu ku dhaqmayo.
Dadku isku nooc maaha.
Sax.
Qofba Ilahay isugu abuuray.
Aad u weyn.
Qofka haddaad garanaysidna yaa tahay lama idhaahdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu ahaan lahaa maanta, hadduu ahaan lahaa Sheekh Shariif, hadduu ahaan lahaa Fiqi, hadduu ahaan lahaa hebel kale, Dood kalenu keeni lahayn.
Ha, waxbay aan lahayd. Waxbay aan lahayd. Waxbay aan lahayd.
Waxaan odhan lahay Sheekh Shariif ama Cabdiraxmaan mowqifkiisu sidaasuu noqon lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin jidhii ugu horreysayba anigu Xasan Sheekh waan u sheegay mowqifkiisa.
Ummadda. Aad iyo aad.
Mowqifkiisu waxa weeye Somaliland iyo SSC gidaarka intaad sii jeensataan madaxa saara gidaarka.
Anaa
Kii aan taabto ayaa saxa.
Ay labadoodiba.
Dabeetana labadoodaba wada taabanaya.
Dhalac.
Marka mid waliba wuxuu moodayaa in keligii la taabtay.
Haddii.
Xasan aad baad umahadsantay buu leeyahay.
Laguna kala bixi maayo.
Xasan Sheekh horta waa ninkaa.
Haye.
Shar iyo khayr wuxuu doonaa ha yeeshee.
Waa saad.
Calanka ay lulayaanna Xasanna male, Muuse male, garaadadu male, Soomaali baa le.
Male, aad iyo aad. Soomaali Maxamed oo dhan baa.
Kaa isaga xaq bay u leeyihiin.
Sax.
Dowladda ay taageerayaan leeyihiin dowladdaasaanu taageersan ama ka mid nahayna iyagaa xaq u leh.
Haadii.
Qowlkooda meesha raacsan.
Sax.
Laakiin anu waxaan ka hadlay uun shakhsiyadda Xasan ee mabda waxaanu ka aaminsan yahay.
Qofka. Aad u weyn.
Sida aan sheegayana ayuu u muujiyey Ninka la yidhaahdo Ha, Xasan Sheekh Maxamuud, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Siday tahay. Xasan Sheekh Maxamuud. Haye.
Intaasna waxay ka jirtaa SSC. Wixii ka soo cusboonaada dadka ayaynu la xiriiri doonaa ama u soo gudbin doonaa.
Insha Allah. Haye, waa dhage.
Intaas intaa ma tahay?
Intaas waa intaa.
Intaa waad iga haysaa?
Intaa waan ka hayaa, waa kaa xidhiyay intaa.
Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, in arrinka soo socda ay u dhega nuglaadaan ama dhega wadanaadaanba.
Ha, ay wax ka qabtaan. Aad iyo aad.
Af Soomaaliga. Qofkaas wuu dhega wadan yahay, wuu dhega nugul yahay ayay la mid tahay.
iyo Aad iyo aad.
Waa arrin bini aadamnimo, maaha arrin siyaasadeed.
Hay.
Waxaan halkan u keenay waxa weeye, waa arrin runtii idamaqday oo iga ilmeysiisay oo aan jeclaystay inaanu dhammaanteenba ka wada qayb qaadano.
Aad iyo aad. Way fiican tahay.
Xarunta dhimirka Gaalkacyo, qaybta haweenka, 15 dumara ayaa ku jira laba qol oo foolfool xun iyo dhul musqulahooda aadan eegi karayn, laakiin dadkan usoo gudbin doono si ay xaqiiqada u ogaadaan.
Aad iyo aad.
Labadaa qol waxaa ku haya laba gabdhood oo iskood
U tabarucay.
Si mutaduuc ah, iskaa wax u qabsan ugu shaqeeya oo reer Gaalkacyo, iyo gabadh neerasa oo iyaduna dhinaca dawooyinka u qaabilsan oo muddo 7 sannadood ilaa 9 sannadood udhaxaysa
Inaa lilaahi wa Ilaahay dartii.
Ilaahay dartii ugu shaqeynaysa.
Maasha Allah, haye.
Saddexdaa gabdhood ayaa Ilaahay ka sokow gabdhaha
daweeya oo xanaaneeya.
Xanaaneeya.
Inaa lilaahi.
Gabadha neerasa waxaa la yidhaha magaceeda Bushaaro.
Bishaaro.
Gabadhaasna waxay leedahay iyo labada gabdhood oo kale saddexduba ammaan kartidooda iyo dadaalkooda ay gabdhaha u gurmadeen.
Aad iyo aad, xaq.
15-kaa gabdhood marka iyagu may dhalin dee, walaalna lama ahee.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed Ayay ka mid yihiin.
ay ka mid yihiin.
Sida ay ugu damqadeen oo ay 7 sannadood ilaa 9 sannadood hawshaa wadeen ayaan rabaa dadkuna in intii doonaysa khayr iyo ajar iyo xasanaad inay shaqaystaan inay qayb ka qaataan wixii ay awoodaan.
Laga arkaan. Ka soo qayb gala.
Gabdhahaas deyrka labada guri Ku wareegsani waa deyr gaaban.
ku wareegsan. Waa laga boodi karaa.
Dad baa usoo dhici karaya, rag baa inta usoo dhacaan Kufsan kara.
Digada ka dhigay. Aad iyo aad.
Gabdhuhu waa cawro.
Ha ha ha
Si taasaan u dhicin in xitaa deyrkii aynu u dheereyno, laba qoloo nadiifa aan u samayno, yani Furaashyada iyo waxaan iyo musqulaha waad ka wasiisaysaa.
aan u samayno, sariiraha ka bedelno.
Marka dad baan gabdhahan dawooyinka qaadan kareen, qaar baa irbada u baahan, xanaano u baahan in la celceliyo. Markuu qofku xanuunsan uu helo meel nadiifa, markuu helo laydh, markuu helo cunto nadiifa, dawo, ayuu caafimaadkiisu iman karaya.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Inta meel aad aan u liidata uu ku nool yahay, caafimaadkiisu Wuu kasii daraya.
wuu kasii darayaa undii. Gabadha waa dadaashay wallahi.
Sariiro kuma seexdaan.
Dhulka.
Dhulkay seexdaan.
Inaa lillaah.
Marakinacooyin Ma laha.
male.
Guryuhu saqafkii dhulkaba way dunsan yihiin.
Roob hadduu ku da'o, waa diginta.
Ha, marka hore waxaan doonaya inaanu dadka tusno, dabeetana gabdhaha accountka meesha ugu qoran ay wixii Ilaahay uga qoro ay u diraan.
Gabdhaha
In wax loogu qabto 15-kaa gabdhood ee madaxa ka xanuunsan.
Inaa lillaah.
Gabadha Bushaaro la yidhaahdo, telefoonada meesha ku qoran waa labada gabdhood baan qiyaasaya ee sida guddida ah ee muddada dheer
usoo tabarucayay. Maasha Allah.
Marka warka ha xansadaan, hala sheekaystaan. Marka ay la sheekaystaan kadib wixii Ilaahay uga qoro ha siiyaan.
Ha wareystaan. Aad iyo aad.
Marka daawasho wanaagsan.
Horyaa Cali, waa naxay, waa naxay, waa naxay.
Waa naxay soo ma?
Inaa lilaahi wa inaa Ha, aamiin, aamiin.
Waayahay, Ilaahay hau sahlo. Eritrea ayaan ku geyn doonaa.
Igee, igee faleedkaas dheer.
Eritrea bedrigo dhibaato weyn baa ka taagan. Waana askartii dhalinyarada ahayd ee ciidan ahaan halkaa loo geeyey. Nimankii waxaan ogeyn qolo in la soo qaaday dhowr kuna, dabeetana dowladdu ay sii kala yaacisay.
Waaba kala dirtay ba.
Oo nin waliba qorigiisa uu ka cararayo markii la daryeeli waayey.
Haa, duurka galay.
Ama ciidan ahaan loo aqoonsan waayey.
Reerahoodii aaday.
Show waxaa jira kuwo kale oo meeshii ku abaadayoo ku tacbaan oo Xabad xabad u dhinta.
lagu iloobay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Ma sheegi kara anugu in dadkaas sababta loo keeni laayahay ay tahay lacag loo haysto, madax furasho ah, in afduub loo haysto iyo tababar 5 sannadood soconaya.
Dee adduunka waa kama dhicin.
Adduunka meela ka dhacday?
Ma jirto. Ruushkana la tegiyo. Meela ka dhacday ma jirto.
5 years askari tababar ku jiraya Waddanka lagu jooga.
Ma jirto taas. Waa jaamacad.
Iyo nafar baa ku gudan. Xukuumaddiina kama hadasho. Berigii hore laakiin dowladda hore ay joogtay aad bay u durduri jireen.
Ha, waad iibsatay xagganaad ka dhacday bay oran jireen.
Xaggana Qaar baa dhimanaya qaar. Haddaba toddobaadkan labadii bilood u dambeeyey bay baxbaxsanayeen.
Kuwii.
Iyagoo tacbaana oo nafa oo cunto fiican aan cunin oo nin aynu codkiisa in yar kasii dayn doono. Waxaa dhacday 20-eeyo qof helicopter baa ka daba tagtay. Nin waliba uu cararay, wuxuu doonaya Etoobiya inuu ka gudbo. Jicsin ma wato, biyo waxa ma wato.
Waxa ma wato, kabo ma wato.
Dhexda hadduu kusii dhinto ha dhinto. Waa biime.
Haye, bima moorto.
Waxa ugu weyn 25 jir.
Wala waa arrin naxdin.
Helicopter ayaa ka daba tagtay. Helicoptertii 20 qof oo qaarna meyd yihiin Already ay dhinteen, qaarna ay dhaawac yihiin, Ayay soo qaaday.
Ha, bay soo qaaday.
Waxaa la keenay xerada Barbaari baa la idhahdaa.
Barbaari.
Ah, Barbaari. Magacooda ma kari karo sida uu saxda u yahay.
Ha, Barbaari.
Barbaari.
Waa dhanka Suudaantaan u malanaya dee.
Waa dhaawac raggaasi qaarkood. Way jijaban yihiin.
Inaa lilaah, hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay gabdho.
Waayahay. Waxay sheegeen in rag badan oo hore ay dhinteen oo dayac ay u dhinteen.
dartii
Waxay maanta meel ay ka hadlaan way adag tahay, in si adag loo ayaa loo heli karaya. Niman fasax helayo meelaha kasoo telefoon diri karaya maaha.
Maaha.
Nin iyo laba. Nin baynu codkiisa soo gudbin doonaa. Ninkaasi haddii Ilahay ku horreeyahay, ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda ayuu baaq U dirayaa oo uu leeyahay Ha laga soo gaaro.
u dirayaa. Waxaa naga soo gaadha meesha. Go'nayo ma noolinay.
Bal in yar aynu horta ninkaa odaygaa codkiisa qura Dhegeysano.
Daawano.
Waxaan baaq u dirayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa culimada, waxaan u dirayaa siyaasiyiinta, waxaan u dirayaa mas-uul walba oo xukuumadda Soomaaliya ka tirsan oo u sareeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaah baan idinku dhaariyey, wadankan naga soo qaada. Uma dhalan, dembi maana gelin, wadankeeniyaa u baahan nahay, waan ku rafaadsan nahay. Xoolo ma rabno, darajo ma rabno, adduunyo kale ma rabno, Soomaaliya u baahan nahay. Diyaar waxaan u nahay hooyada Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta inaan difaacno. Waxaan diyaar u nahay cadowga furimaha jooga inaan la dagaalano si dadkeeni dalkeena sharaf ugu noolaadaan. Wax aa galabsana ma lahane, Ilaahay idinku dhaariye, naga soo qaada oo si deg dega nooga soo qaada oo waxa dhibka meeshana lagu hayo dowlad Soomaaliya.
Intaan ma iga haysaa?
Ha.
Waayahay, isla Eritrea.
Ha, isla Eritrea.
2019-kii bishii Octoobar, Cigaal Airport waxaa ka dhoofay wiil yar oo dhalinyaro ah, 20 ilaa dhowr iyo 20 ah. Cabdicasiis Axmed Warsame ayaa inankaa lagu magacaabayay.
Ayaa la yidhaahdaa.
Reer Burcuu ahaa. Ilaa dugsiga sare ku dhamaystay. Waxay kaga dhigtay inuu askarahaas oo loogu sheekeeyey Qatar iyo Turkiga in la geynayo inuu ka qayb galo. Eritrea la geeyey. Ninkaas waxaa la yidhi waa laga warwaayey.
Nag.
Muddo dhowr sanadooda reerkoodii ilaa 2019kii ilaa hadda laba saddex jeer ayaa codkiisa La maqlay.
la maqlay.
Hooyadii buu la soo hadlay isagoo codkiisu aada u liito.
Daciifa.
Wuxuu yihi, "Hooye, sakaraad baan ahay, wixii aad ii soo diri kartid awooda halay soo diro, cusbitaal baan ku jiraa." 4 bilood ayuu ninkaasi dhalinyarada ah oo sanadkan 25 jir noqon lahaa, Cabdicasiis Axmed Warsame, uu ku jira cusbitaalka. Inan baa marka telefoon soo diray. Islaantu markii ay tiri, "Maba hadli kartid hooye, qof Soomaali hadduu kuu dhow yahay Ii dhib.
iigu dhiib."
Inankii baa telefoon ku hadlay, wuxuu yidhi, "Wiilkaagu beerka ayuu ka dilan yahay."
Waa waree timilada.
Islaantii markay oyday oo jirjirka ka dhacday oo arkay telefoonkiiyo buuqii ayay tiri, "Sida dhabtay waxu jiraan ii sheeg." Haddana sheekadu bedelo, wuxuu yidhi, "Inanka kansar Baa ku dhacay.
ayaa ku dhacay." Waa sheeko dheer.
Reerkii markaa kansar baa ku dhacay iyo beerkuu ka dilan yahay.
Waa arrin
way isu yar qaban weyday. Geeridiisii
Ha, haddana loo soo sheegay.
Ayaa loo soo sheegay June 25-keedii sanadkan ku jiro.
Dhimay.
Dhimay baa la yidhi. Reerkii waxay ka warwarsan yihiin meel ay kala xidhiidhaan in la aasay, inaan la aasin, xaalkiis meydkaasi.
Meeshu ku dambeeyey.
Cabdicasiis Axmed Warsame meeshuu ku dambeeyey. Waxaa la yidhi meesha waxaa jooga baarqab weyn oo ciidanka malaha madax ka ah, Cabdiqaadir Eritrea ayaa lagu naanaysaa, ayaa la yidhaha magaciisa.
Cabdiqaadir Eritrea.
Waxaase lagu naanaysaa Fahad Yaasiin. Bal cilmiyadaan aragnay bay dadku ugu yeedhayaan.
Fahad Yaasiin
Fahad Yaasiinka aynu naqiinana maaha.
Waa mid kale.
Waa mid kale. Waxaa la leeyahay saraakiil ka mid ah saraakiisha meesha iyo saraakiisha Eritrea ayaa wada shaqaysanaya. Nin madaxa la kici karaya ma jiro.
Madaxa laga cunaya.
Jabis bay madaxa kaga bilaabay.
Inaa lilah, waa go ama noolaa.
Ninka Cabdiqaadir Eritrea marka lala xidhiidhay wuxuu kugu bilaabayaa, "Yaa kusoo siiyey nambarkayga?" Dabeetana cay iyo wanifaad iyo dagaal Ayuu kula gelayaa.
ayuu kula galayaa.
Ciddii inankii soo sheegay ee yidhi maamada la hadlay ee yidhi wiilkaaga waa sakraad, gudaha la dhigay.
Gudaha.
Waa la garaacayaa. Warkii baa la helay. Waxay warkii yaa gaadhsiiya yaa xitaa in Cabdiqaadir Eritrea la yidhaahdo Yaa sheegay.
Yaa sheegay.
Inankii waa la garaacayaa. Inankaa dhintay Cabdi Cabdicasiis Axmed Warsame Kasakow, kii warka soo sheegay ayaan la garanayn saacaddan joogno inuu nool yahay iyo inuu dhintay.
inuu nool yahay Inuu dhintay, wallahi waa dhibaato.
Ciidankii la doonayay inay dowladda Soomaaliya usoo baxaan ee la doonayay inay dalka difaacaan oo dhalinyaro ahaa, sidaasaa loo bahdilay, sidaasaa loo garaacaya, sidaasaa loo dilaya. Cid loo yaro ihi ma jirto.
Cid u dacwoonaysa ma
cid dowladda odhanaysa warba nimanka aynu ka war doonno Iyo noo soo celiya iyo maxay shantan sano ku maqan yihiin?
Ma jirto. Cid odhanaysaa ma jirto.
Dowladda Soomaaliya ayaynu ka sugaynaa in ninkan dhintay qura maahee, Kuwo badan baa dhintee in ay raadiyaan.
Qaar kaloo badan.
Ninka askariga hadlayana hadalkiisa aan soo daynana, hadalkiisa aanay beensan ay rumaystaan oo hawshaas Ay wax ka qabtaan.
wax ka qabtaan.
Ciddii garanaysa Cabdicasiis Axmed Warsame oo ah ninkaa dhalinyarada ah sawirkiisa Aynu aragno.
aynu aragno.
Markii cusbitaalka jiifay iyo markii uu noolaa ee uu fiicnaa xoog lahaaba,
aad iyo aad,
waxay noo soo xidhaan Somali American TV si aan waalidkiis Ugu gudbino.
ugu gudbino. Wallahi waa la go'ay, Cali.
Ya.
Waa dhalinyaradii dhammaatay.
Waka.
Waxa dawlad la yidhaahdo ka shubtay.
5000 oo dhalinyaraa waa intaas, 5000 dhalinyaraa ayaa halkan
wallahi waa dhibaato.
Waayahay. Cabdimaalik Coldoon waxaa ugu dambeeya horta?
Niyow, isagoo mar la xidho la soo daayo, la xidho la soo daayo, ay ugu wardambeysay.
Maya, haddana markii dambe xaggaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay isagoo oo wareegaya Xajka.
xajka. Isaga hooyadii iyo xaaskiisa Waa kuwii xaramka inaga soo salaamay.
iyo ayaa israacay. Ha, aad iyo aad.
Xaramkii waxaa ka dhacay oo ninka dhowr jeer ka hadalay, xujayadii baa la cambusay oo la caajisiyey oo la jactadiyey oo diyaaradihii ay soo qaadi waayeen. Kuwa waqooyiga Soomaaliya, Somaliland ka tegey iyo kuwa koonfurta ka tegey haddana way sii kala duwanaadeen. Kuwii koonfurta ayaa hagaagay oo Muqdisho afar shan falayd baa tegey hal mar.
Xaggana haba.
Habeen dhaweyt waxaan ka hadlayay diyaaraddii qaadi lahayd rakaab aada u badan oo Hargeysa u socday ayaa hodheel waxay ku jireen dhow 24 saacadood in ka badan, hotel banaankiisa meesha receptionka Ay fadhiyeen.
ayay fadhiyeen. Way go-een, ma noolaa.
Markaasay leeyihiin diyaaraddii Daalo, diyaaraddii Daalo wax imanay male.
Daalaa jirtaa.
Waxay waayeen basaskii geyn lahaa Jidda airportkeeda.
airportka
Diyaaraddii in ka badan 24 saacadood kadib Daalo ayay u timi dadkii oo gidaar rajiifo oo go'ayoo basaskii soo qaadi waayeen, cid matasha iyo kuwii marka hore ka soo qaatay 5,000 ilaa 7,000 ogeysiisyadoodii iyo meeshii ku qoraa gidaarada nambaradii qaban la
go'aydii Waa ka wada xirteen.
Ay ka wada xirteen.
Waa dhibaato wallaahi.
Maxaa dhacay haddaba Daalo?
Maxaa dhacay Daalo?
Dowladda Jabuuti ayaa waxay isku dayday inay qabtaan oo gacanta ku dhigaan Cabdimaalik Coldoon.
Daalo. Coldoon haya.
Dabeetana aakhira u diraan Oo ay u geeyaan laba xidigle Fu'aad Cumar.
aad iyo aad. Fuaad Cumar.
Shirqool aad u ballaaran Ayaa loo dhigay Cabdimaalik Coldoon.
ayaa loo dhigay.
Cid war haysana Innagaa maanta ugu horeyna oo sheegnay.
ma jirto. Aad iyo aad.
Xilligan wuxuu ku sugan yahay Cabdimaalik sidaan wararka ku helaya magaalada Hargeysa isagoo yaro xanuunsan oo hargab iyo qandho ay hayso oo ka yimid Xajka.
ay iskugu darsantay xajka. Aad iyo aad.
Diyaaraddii markay timi ayaa la yidhi gala. Diyaaraddu xaggee socotaa? Jidday ka tegaysaa, waxay tegaysaa Hargeysa. Daalo Airline.
Daalo Airline.
Waayahay. Markii la farfadhiistay ayuunbaa shaqaalihii diyaaradda mid ka midi malaa ka yar fakatee wuxuu yidhi waxaynu u soconnaa insha Allahu tacaala Jabuuti.
Hayaay, Cabdimaalik baa la gaadayaa.
Cabdimaalik wuu ku jiraa. Markaasuu soo booday.
Diyaaraddu ka waday.
Khayr ku dhufto horta. Sidee ugu soconnaa Jabuuti? Miyaa anugu Hargeysaan ka soo raacnay, miyana Hargeysa u socon? Qayladii iyo murankii. Dadka kale markaa Jabuutida ma dhibsanayaanba.
Haye, wadani muraad kama le.
Oo waxaa leeyahay transit baad kusii noqonaysaanoo diyaarad kale ayaa idinka qaadi doonta.
Ninka la gaadayana waa Coldoon.
Waa Coldoon. Ninkan akhriyey warkee yidhi halkaasaan sii mari doonaa. Nin isxariifinayay oo kelmaddu ay ka baxday unbuu ahaa. Nin shirqool og Ma ahayn.
Ma ahayn. Ilaah badbaadiya Cabdimaalik.
Cabdimaalik marka waa very smart. Diyaarad buu ka booday.
Waar balaayada raacdu yidhi.
Qaylaa dhacday. Dabeetana hooyadii iyo marwadiisina Waa ka daba boodeen.
Yaa ka daba boodeen. Dege.
Dabeeto qaar ka mida Daalo shaqaalaheeda Ayaa si fiican ula dhaqmay baa laygu yidhi.
Ah, Cabdimalik.
Oo u diyaariyay diyaarad kale oo siduu rabo tegaysa toos Hargeysa.
Dee saasaa loo baahan yahay. Waxay rabeen inay kala soo degaan meesha.
Aakhirkii muran iyo khilaaf iyo buuq badan kadib oo Cabdimaaligna diyaaradda iska tuuray, diyaaraddiina dhulka fadhido, ayaa hawshii
Loo dhameeyey.
Lagu dhameeyey oo carabtii soo gashay oo la leeyahay sida wax u khaldayin oo uu leeyahay anu dee flightkaygu waa kaa, diyaarad Jidda u socota Jabuuti iyo mid Eritrea u socota iyo mid Qatar u socota dal maa goosan.
Midna ma goosan diyaaro. Aad iyo aad, waa saxsan yahay.
Tigidhkaygu waa kan, Hargeysa Jidda, Jidda Hargeysa.
Waa sax. Diyaaradda waxaa lagu qasbay.
Diyaaradda markii aan fuulayna layma sheegin oo lama odhan laynka soo gal, diyaaraddani Jabuuti bay u socotaa lama odhan.
Ha, waa saxsan yahay.
Dadkoo dhanna laguma odhan. Maadaama isagu siyaasado iyo arrimo lagu daba joogo gobolka, dadka kale ma dhibsanayaan inay Jabuuti sii marto iyo inay Burco sii Laakiin isaga macnay u samaynaysaa.
Aad iyo aad. iyo inay iyo inay jahanabo sii marto. Aad iyo aad, macno weyn.
Cabdimaalik Coldoon kadib wuxuu naba tegey magaalada Hargeysa isagoo fara cidiya leh Ku fakaday.
ku fukaday. Ha, ninkaan bay ka soo fukatay.
Ninkaasi ka soo fakatay.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay wararkaasi waa warar lagu kalsoon yahay oo aan tirdhaa badha ahayn.
Aad iyo aad. Ha, waa warar rasmi.
Ha. Marka Cabdimaalik iyo hooyadii iyo qoyskiisaba waxaan u rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo mar hadduu soo xajay inaanu beryahan diyaarad dambe Aanu isku raacin.
in Ilaahay Aamiin. Aamiin, aamiin. Uuna isku raacin. Oo dhulkaaga iska mar.
Hubsiimadaana uu sameeyo mar walba oo uu yahay nin gobolka oo dhani qolba dhinac ay ka raadinayso.
Aad iyo aad.
Intaasna Waa intaa.
Ilaali, waa intaas.
Qaybtan kale waa ogeysiis iyo wargelin aan usoo gudbin doono dhalinyarada soo galowga ee dalkan Maraykanka oo aada u tiro badan oo dhibaatooyin gudihii ay soo food saareen.
Aad iyo aad. soo galaya
Si dhibaatooyinka aan uga caawiyo ayaan indhawaalaba waxaan u tafaxaytay oo u ruclaynayay in dhibaatada qayb ka mid ah Ilaahay baa ka dulqaadi karaye in aan raadiyo xalkeedii.
Aad iyo aad.
Kadib dhalinyaradaasi dadka hoostiisa ma ogee, waxay iska odhanayaan Maraykan bay galeen, maadaama aan sharcigii la siin oo shaqooyinkii loo ogolayn. Maaha khasab in nin walba ehelkiisa uu joogo Maraykanka.
Maraykanka. Aad iyo aad.
Khasab maaha.
Qasab maaha.
Dabeeto kuwo badan baa waxaa ku dhacay in cidlo ay usoo baxaan oo ay waayaan hooy, cuntona waayaan.
Waa labadaba gaadhiga raacana.
Ila Cuntadii meel loogu reebay ma jirte.
Aad iyo aad.
Kuwana waxay heleen ehelkoodii Iyo qaraabadoodii.
iyo qaraabadoodii. Waa say.
Qaar kalena ehelkii iyo qaraabadii ayaa laad ku kiciyey Oo yidhi annaga noo iman.
Ha, banaanka.
Way jiraan hadda kuwaas.
Aad iyo aad. Way jiraan, waan arkay.
Ila Soomaalidu ba iska aaminsan waxa la yidhaha tol.
Ha, wax tol la yidhaha ma jire.
Tolku kuwo badan bay soo horreeyeen banaanka dhigeen.
Haa dee.
Marka dhalinyaradii markii aan la sheekaystay oo aan banaanka isku aragnay, runtii waan u garaabay. Xagga iyo xaggaba waan isku qaaday markaa. Final waxaan soo helay in ay heli karayaan ama meel ay ka qaadan karayaan raashin qaydhiin, box kartoon Wax walba ku jiraan oo qofku uu guriga uu degay, meesha uu tegay hadda ama cidda uu la degay uu ku samaysan karayo.
Aad iyo aad. ay ka qaadanayaan. uu ku karsan karo Aad iyo aad.
Marka boxka waxaa la siinayaa maalin kasta oo Isniina,
Isniin, Arbaca Iyo Jimce.
Arbaca iyo Jimce. 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya.
12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya.
12-ka, 1-da, labada, Bes, shanta shaqooyinka waa lagu kala tagaa.
labada, saddexda, afarta, shanta. Ha, afarta.
Ha, laakiin maaha imow 10-ka aroornimo. 11 imow maaha, waa in waqtiga ilaaliyo. Wuxuu heli karayaa markuu dadkaa la sheekaysto oo inaan ku raad jooga bas, tigidka lagu raaco baska ama kaadhka lagu raaco oo si dee arsaaqdiisa kale iyo asxaabtiisa iyo xagga wax raadi iyo war raadi iyo looy raadi inuu iyadana baskaas Loo fududeeyo.
Ha, kaadh baska. ugu raadsadadii ay u fududayso.
Wuxuu halkaa ka heli karayaa Prime Call.
Ha, waa laba. Prime Call.
Somali community-ga ku yaala Cedar.
Cedar.
Prime Call baa la yidhahdaa, meesha ugu qori doonaa. Waxaa loo xiriiri doonaa gabadh Soomaaliyeed oo telefonkeeda meeshaan ku qori doono oo la yidhaahdo Ugaasadda.
Ugaasadda.
Markaan soo gaabiyo magaceeda.
Ugaasadda.
Markaad meesha tagtid, Ugaasadii meed unbaad leedahay ama telefonka baad garaacaysaayoo ma Ugaasadii baa haa. Meesha tag, wixii ay ku farto ee awaamira yeel.
Aad iyo aad.
Dabeetana iyada hawshaa
Ku fulinaysa, maasha Allah.
Intaa wixii ka dambeeya, meelo kale iyo wixii kale ee soo kordha ee aan soo helno, sida imika baan ugu soo gudbinay ayaan ugu gudbinay Dadka kuwa khalad fahamsan baa jira, qolooyinkaas soo booday oo iyaguna aaminsan maxaa loo sheegay in dhibkaasi uu jiro.
soo kordhaa Aad iyo aad. ee macluumada.
Haddii Soomaalida waxay ku maamaadaa, haddii foolo timaado guda qarsimo jiro, adeer.
Ma jiro, ha.
Haddii aad xishoonaysid inaad gaajo u dhimatid, xaq maaha.
Ma haddii Aad iyo aad.
Marka inta aan ogolayn inay gaajo u dhintaan ayaan la hadlayaa.
Aad iyo aad.
Nin kibirsan oo dhinacna ka gaajaysan, dhinacna le maxaa naloo sheegay, isagoon magaciisa halkan laga yeedhin, ninkaa isaga waxaan leeyahay, Allah ku caafimaadiyo.
Aad iyo aad. Ha, waad bugtaay, waad xanuunsanaysaa, Allah ku caafiyo, haye.
Inta kale caafimaad qabtaa, Prime Call ha tagaan. Saddexdooda waqti cunto ku filan oo ka badan Wiigii 3 maalmood ha qabtaan.
Ha qaataan.
Soo hadda maad garan, iyagoo hilib iyo falfal ka dhargaya maraq, danahoodii kale Waraaqihii sharciga ma kuu soo dhaceen?
Dadkooda ha qabsadaan.
Haa. Meeshan Maraykan nin wala maalin buu soo galay.
Aad iyo aad, waa la soo kala horreeyay.
Nin gaadhigiisa tuurta ku wata miyaa jira?
Ma jirto.
Iminka nin walba gaari qurux badan buu wataa.
Aad iyo aad.
Sidaas oo kale ayuu nin walba noqonayaa, inaan moralka iyo niyadda iska dilin, in lasoo wada kufay, la kacay. Ninka rayga waa ninkii kufa ee guuldaraysta ee guulaysta marka dambe.
kaca Aakhirka.
Barnaamijkeenina maanta intaasaan kusoo koobaya.
Okay, Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasadana maanta waa naga intaa.
Mahadsantahay, Badri.
Aniga Caliba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.